Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan ka bilaabaynaa codeynta buugga Barbaarinteena iyo Baraha Bulshada, Hagid iyo Hagaajin. Waxaa qoray Doctor Cabdikariim Bakaar, waxaana tarjumay Cabdixakiin Obsiye. Buugga asalkiisa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Awlaaduna wa Wasaa'il Altawaasul Alijtimaaciya, Altawjiih Walximaaya. Waxaan leeyahay qoraaga iyo tarjumaagaba abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo. Taariikhdu waa 28-ka bisha shanaad 2024, magaaladana waa Muqdisho, Soomaaliya. Anigoo ah Cabdulaahi Xasan Nuur, waxaan isku dayi doonaa inaan codeeyo isla buuggan aan hadda soo xusnay. Hordhac iyo taariikhda Sheekh Doctor Cabdikariim Bakaar kadib, waxaanu toos u gelaynaa buugga cutubka koowaad, bogga saddexaad. Maxaynu ka hadlaynaa? Nolosha insaanka waxaa soo mara hal abuuro go'an oo raad kaga tago wax kasta. Waxaa la filayaa xuruufta iyo codadka ku guulaystay astaamo dhigan oo ka ilaaliya dabargo abadi ah iyo inuu ahaa shaygii ugu weynaa uu bartay dadku. Dhanka kale, hal abuurka daabacaaddu waxa uu fududeeyey inuu qoraalka faafo oo si hore loo arag. Maantana waxaynu odhan karnaa ugu yaraan internetka waa hal abuurka ugu weyn ee qarnigan, maxaa yeelay isbedelo baaxad leh ayaa ku soo biiray nolosha waayeelka iyo tandhalaanka iyo guryaha, dugsiyada, shaqada, ujeedooyinka iyo badda iyo bannaankaba. Isbeddelkan laguma soo koobi karo weedho iyo aqoonnada qaar daneeya arrimahani waxa ay leeyihiin weli barbilow ayaynu taagannahay. Waxaan jeclaystay intii karaankay ah inaan luuqad faahfaahsan kaga sheekeeyo shaacsanaha baraha bulshada iyo aaladda aynu u adeegsano. Intaas waxaa sii dheer, aniga oo adeegsanaya ereyadan soo socda, inaan wacyiga bulshada ka sii jeediyo weynaanta, baahsanaanta iyo sida uu shaacsanahani u wada gaaray badi dadka ku nool dunidan. 1. Tirooyin. Hay'ad isxilqaantay ayaa bishii labaad ee sanadii 2016-kii tirakoob ka samaysay adeegsadayaasha meeraha ugu mudan ee baraha bulshada, waxaana u soo baxay qodobadan. YouTube waxaa adeegsada dad ka badan 1 bilyan. Sannadan 2023-dana waxaa adeegsada 2.2 bilyan oo qof. Facebook waxaa adeegsada 1 bilyan iyo bar. Facebook hadda waxaa adeegsata ku dhowaad 3 bilyan oo qof. Twitter waxaa adeegsada 316 milyan oo qof. Twitter hadda waxaa adeegsata 1.3 bilyan. Instagram waxaa adeegsada 400 oo milyan oo qof. Hadda Instagram waxaa adeegsata 500 oo milyan oo qof. Twitterka aan dhehe 1.3 bilyan, Instagramkana waa 500 oo milyan. Bogagga ka shaqeeya baraha bulshada waxaa lagu qiyaasay 1.7 bilyan oo adeegsada oo ka mid ah. Waxaa lagu qiyaasay 1.7 bilyan oo ka mid ah 2.1 bilyan bara bulsheed. Sanadka 2022-da dadka adeegsan jiray baraha bulshada waxaa lagu qiyaasay 4.774 bilyan oo u dhiganta 59 ama 60% dadka dunida ku nool oo dhan. Warbixin cusub oo soo saartay Guddiga Iskaashiga Tiknoolajiyadda Qaramada Midoobay ayaa xustay dhammaadka sanadka 2016-ka adeegsadayaasha baraha bulshada ay gaari doonaan 3.5 bilyan oo u dhiganta 48% dadyooga ku nool dunidan. 89 adeegsadayaasha baraha bulshada da'doodu waxay u dhexaysaa 18 ilaa iyo 29 jir. Adeegsadayaasha Twitterka sida caadiga ah maalinkii 10 iyo 17kii daqiiqo ayay ku bixiyaan, kuwa Facebookana 42 daqiiqo maalin keliya. Muuqaalada oo bilyan. Sanadda May 2022kii, muuqaalada la daawaday maalin keliya waa 5.12 bilyan oo muuqaal. Daraasad uu sameeyey macallin ka tirsan Oxford ayaa xustay macallin ka tirsan jaamacadda Oxford ayaa xustay badi saaxiibtinimada Facebooka in ay tahay been, waayo adeegsadaha sida dhexdhexaadka ah waxa uu leeyahay 150 saaxiib, 15 ka mid ahna waxaa lagu tiriyaa saaxiibo dhab ah, halka shan ay yihiin saaxiibo, 5% ay yihiin saaxiibo u dhow. Saaxiibtinimada dhabta ahina waxay u baahan tahay kulan toos ah, balse baraha bulshada oo keliya waxay ka ilaalinayaan in ay dabargo'do. Daraasad ay samaysay mu'asasada khayriga Ingiriis oo Ingiriis ah ayaa oo danaysa arrimaha ubadka ayaa xustay tobankii ardayba afar ka mid ah oo ka qayb qaatay daraasadani in ay sheegeen cabsida ay ka qabaan qabatinka barbaadhista mareegaha internetka ah. 2, waa maxay baraha bulshada? Baraha bulshadu waa shabakado internet oo u ogolaanaya adeegsadaha in uu samaysto bar u gaar ah iyo inuu la xiriiro baraha kale. Ujeedadu waa in ay la wada xidhiidho, in la isbarto iyo in la isweydiiyo xogaha maqalka iyo muuqaalka iyo qoraalada gaagaaban. Waxa ugu weyn ee baraha bulshada ay ku soo biiriyeen nolosha waa isdhexgalka dadka, waayo waxaa la arkaa faallo laga bixinayo aragtiyaha dadka kale iyo in lala tashado iyo in wax lasoo xigto. Baraha bulshada kama maqnaano wax ka badan 5 ama 10 barood, 5 ama 10 barood, balse waxaa jira boqolaal haddii aanay ka badnayn. Haddaba waxaa ila quman in aan wax ka tilmaamo. Elftown waxaa lagu kobciyaa khayaalka guud ka cilmiga, waxaana adeegsada 2 milyan oo qof ku dhowaad. Elbrinks waxaa adeegsada aqoon-yahanada cilmi baarista. Ibibow waxay u taagan tahay baadhida hibooyinka cusub ee xoojinta shakhsiyadda qofka. Hindiya ayaana caan ka tahay oo waxaa adeegsada 350,000 oo qofood. Goodreads waxa ay danaysaa akhriska iyo akhristayaasha, waxayna leedahay amankii moobeelka gacanta lagu hubeeyey internetka ayuu ka mid noqday jaadadka ugu muhiimsan ee aaladda baraha bulshada. Sidoo kale maanta badi baraha bulshada inta laga galo kombiyuutarka xaddi aad ugu badan ayaa loo adeegsadaa laga adeegsadaa taleefonka gacanta. 3, moobeelka nolosheena ayuu ka mid yahay. Taleefonka gacanta ayuu qayb ka noqday nolosha waayeelka iyo dhallaanka galbeedka iyo bariga caalamka. Xarun Jabaaniis ah oo tirakoob ku samaysay barbaar ay da'dooda u dhexaysay 8 ilaa iyo 18 sano oo ku kala nool dowladaha Jabaan, Masar iyo Jili ayaa ogaatay in 70% ka mid ah barbaartani ay haystaan moobeello u gaar ah. Qodob kale oo muhiim ah waa inay xiriir ka dhexeeyaan haynta qoyska iyo moobeelada casriga oo ay haystaan barbaartani. Yacni taleefon waxa uu ka mid noqday waxyaalaha lafdhabarta u ah ay ku taamaan da'yarta iyo dhalinyarta, la'aantoodana ayna toosaynin noloshooda. Arrinka halkaa wuu ka sii gudbay oo taleefanka waxa uu ka mid noqday waxyaabaha ugu badan ay sitaan waayeelka iyo dhalinyartu waqtiyada ugu badan.